Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebahayo adaniyo afwada jira. Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebahayo adaniyo afwada jira.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij aanu idinka soo diyaarinay safarka guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Daawud Axmed Faarax uu ku mareeyey gobolada dalka. Daawadayaal, hore waxaanu idinka soo diyaarinay gobolada bariga, gaar ahaan gobolka Togdheer, halkaasi oo dugsiyada dawliga iyo dugsiyada gaarka loo leeyahayba uu kula kulmay guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranku, islamarkaasina ay ardaydu su-aalo toosa halkaasi ugu weydiinayeen, guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qarankuna uu uga jawaabayey. Toddobaadkii horena waxaad daawateen barnaamij aanu idinka soo diyaarinay gobolka Awdal, magaalo madaxdiisa Boorama, taasi oo ardayda dugsiyada ku jira ay su-aalo weydiinayeen, islamarkaasina guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranku uu dhammaantood si toosa uga jawaabay. Toddobaadkanna waxaanu idinka soo diyaarinay gobolka Gabiley, halkaasi oo uu guddoomiyuhu kula kulmay ardayda dugsiyada dawliga ah iyo kuwa gaarka loo leeyahayba. Ugu horreyntii, guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka iyo qaar ka mida maamulayaasha dugsiyadaasi waxa ay ardayda uga warrameen imtixaanka dhowaan la geli doono iyo qaabka uu u iman doono. Ardayda dugsiyadan ku jira ayaa guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka mudane Daawud Axmed Faarax su-aalo toosa weydiiyey. Guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Daawud Axmed Faarax dhammaantood su-aalahan si toosa ayuu uga jawaabay, waanuu ka qanciyey. Haddaba qaabkii su-aalahani ay u dhaceen iyo jawaabahan, daawasho wanaagsan.
Guddoomiye, maanta imtixaanka dugsiga sare waxaa dugsiga Cigaal u fadhiisanaya 207 arday, halka dugsiga hoose dhexana ay uga fadhiisanayaan 281 arday. Halkaa waxaad ka garan kartaa miisaankii culayskii magaaladu halkan in waxa weeyaan inay ardaydu aada u badan sanadka soo baxaya. Ardaydaasi kolley tole marka dee imtixaan baa soo socda la idhaahdo, waxa soo socda GC baa soo socda. Kolley dee su-aalaayada annaga lagu qarqaraya, qolba su-aalahi nala hortaagnaaya. Waxaan aad iyo aad ugu maamulay maantakaagan maanta inay su-aalahaas naga dayn waayaan, inay naga daayaan maanta ka dambaysa, waayo mas-uuliyiinta xafiiska imtixaamaadka ayaa meesha ayaa jooga oo iyaguna kolley tole dee nidaamkii imtixaanka ee systemkii kolley waxbarashada uu idinka warrami doona. Ardaydana waxaan leeyahay, mas-uuliyiinta waxa weeye culays baa saaran. Jaamacaday qaarkood wax ka dhigaan oo waxa laga yaaba goor dhow inay jaamacada gelayaan, hawshii qarankana way hayaan, waqti fara badan fara badan lama hayo. Waxaan jecelahay inaan ku soo koobo si fiican aan dhegaysano. Haddii aad su-aalaha qabtaan ay jiraan, idinkoo gacantu farku taaga.
Ardayda waxa weeyaan kolka la idhaha xafiiska imtixaanaadka waa xafiis hawlihiisa wata. Kelmadda exam amba imtixaan la ydhaa qof unbuu laakiin ku culus yaho qofka aan dadaalin ee waxa weeyaan dee reerkii iyo systemka iskuulka u meereysan jiray unbuu ku culus yahay. Ardayga inta la weydiiyaa waa intay loo dhigay, in ka duwani ma timaado. Kolkaa qofkii dadaalay ee wakhtigiisii inta badan siiyey, isagu si kalsooni leh oo weliba ma garanaysaa farxad leh oo fudud buu imtixaanka uga baxaa, waayo imtixaanada iskuulka laydinka qaado unbuu la mid yahay.
Haddaanu kaba fududayn, taa waan horta idinku hambalyaynayaa inuu qof walba niyada geliyo in wixii uu bartay uun laga qaadayo, sidaad u dadaashayna oo arrinku noqonayo. Haddii aynu dharka soo qaadan jirro, dee aynu reerka la goyn jirrayna, wuu inagu adkaanaya. Haddii aynu dee dadaali jirrayna, waxa weeyaan wuu inoo fududaanaya. Kolka hore horta guul baanu idin wada rajaynaynaa in aad noqotaan arday, ma garanaysaa, imtixaanka ku guulaysata. Idinkana kolley waxaa laydinka baahan yahay dadaal.
Imtixaanka waxaa la yidhaahdaa naxdin buu leeyahay. Imtixaanku marka lagu yidhahdo imtixaanka waa kan, bashqada lagu keeno, waa laga naxaa. Laakiin waxaan rajaynayaa naxdintaasi maanta mar haddaad Daa'uud aragteen inay ku dhammaato halkaa oo aydaan dib uga naxin. Xafiiska imtixaanaadku haddaan in yar ka sheego, waxa weeye shaybaadhkii aqoonta Somaliland. Shaybaadhkii qofka marka dhiigga laga qaado, dee waa la shaybaadhaa, cudur baa laga baadhayaa. Shaybaadhka laga jeegareeyo aqoonta Somaliland waa xafiiska imtixaanaadka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan ka hadlayaa howlaha imtixaanada. Yoolkaagu hadduu noqdo imtixaanka, markaad imtixaankaa dhaafto waad sii daynaysaa waxaad siday, laakiin yoolkaagu waa inuu noqdaa aqoon ku anfacda ood nolosha wax kaga beddesho. Waa inuu noqdaa adna aad ku noolaato, ummaddana wax ku tartoya. Waxaan leeyahay markaa aqoontiinu ha ahaato ti mustaqbal dheera oo mustaqbal nololeeda ha ahaato, iyo imtixaan ku xidhnaani. Waa tijaabada yare imtixaanka. Xafiiska wuxuu qaadaa imtixaanku qaadaa, macallimiin buu u yeedhaa. Macallimiinta oo diinta lagu dhaariyaa inuu waxaa sida ugu toosan oo aqoontiisa iyo xirfadiisa tahay uu fuliyo. Macallimiintaasi imtixaan bay dejaan. Imtixaanka qaybo badan ayaa loo dhigaa, siyaabo badan baa loo dhigaa. Jaranjarada hore waa loo laadlaadiyaa. Waa aragteen aqalada halka laga soo gelayo, dadka ay matalan lugahoo kale wax ka qaba waxaa loo jiifiyaa salaan yaroo jiifa. Saasoo kale su'aalo dabacsan oo loo jiifiyey baa marka hore yaa la weydiinayaa, oo ah su'aalaha tooska ah ama direct questions waxay yidhahdaan. Taa markuu ardaygu jaranjarada la qabsaduu laba saddex noocaasa ka jawaabo, ayaa kuwo fikriyaa loo dhiibayaa, fikriyaa loo dhiibayaa. Tii hore waxay ahayd salaada duhur imise ragcadood baa la tukadaa? Markaasuu xasuusanaya arbaca ragca, usalli arbaca ragcaadii uu ka xasuusanaya. Taa markuu jawaabta labaad waxaa la leeyahay, oo maxaa loo tukadaa? Maxaa loo tukadaa? Waa fikri weeyaan. Waxaa loo tukado markaa dawaali uguma taalo, maskaxdaa shaqaynaysa. Saa marka lagugu dhiibo su'aalo noocaasa ayaa kuwa wax la apply gareynaya, haddana la dhigayaa la leeyahay application. Taa marka laga baxo, waxaa lagu leeyahay su'aalo lafagura, lafagura waa analysis, lafagura yaa la leeyahay, faaqid baa la leeyahay su'aasha. Marka imtixaanka la galo ee waraaqaha lagu soo ururiyo xafiiska imtixaanaadka, waraaqahaasi kurta laga guraa. Waxaa la yaala waxa astaan oo ardaygu ku soo sameeyey waa la gooyaa. Dugsiga, gobolka, number gaaraan u bixinaa marka ayaa loo bixiyaa oo xafiiskuna garanayo. Magacyadii meel baa lagu ururiyaa, khasnad baa lagu xidhaa. Waxay wado iyadoo caddaysima ay waraaqo isdaba galaan. Macallimiin qalimo cascasidata oo la soo dhaariyey oo maadadiiba ilaa dhowr iyo 30 macallina ayaa waraaqahaasoo isku daba jira ayuu macallinba intii loo qaybiyuu saxaa. Magac ma leh, gobol, astaan gobol ma leh. Wixii ardaygu ku qoray unbaa markaa unbaa lagula xisaabtamaya. Macallimiintaasi markay saxdo, nin la idhaa ku-xigeenka waraa maadada ayay u gudubtaa. Macallinkaas wuxuu eegaa wixii macallimiinta soo saxday buu eegaa. Hadduu arko su'aashii la saxayo dhibcihii lagu siiyey, macallimiintu Way kala naxariis badan tahay, laakiin naxariista waxa la jaraa ama waxa la jaraa macagegnimada, waxa la jaraa intaan imtixaanka la gelin waraaqaha nool, intaan macalinka loo dhiibinba waraaqa khayaaliyaa loo dhiibaa. Markaas hal arday baa 30 macallin la yidhaha saxa, midba waxbuu ku bixiyaa. Waxaa la yidhaha markay dhameeyaan uu arday keliyu ahaaye, aduu maxaad inta ku siisay, aduu maxaad inta ku siisay? Bilaadu wuu kala naxariis badan yahay, wuuna kala macangegsan yahay. 2-3 maalmood baa lagu lisaa inay isla qabsadaan. Markay isla qabsadaan ay mar isku mida bixiyaan ayaa kuwa nool loo dhiibaa waraaqaha nool. Halkaasay warqaddu ka soo baxdaa. Halkaa markay marayso ee warqaddii saa ku soo baxday, chairmanku eega, chairmanka maadada eega, isna wuu saxaa inay saasi sax tahay. Markaasay noo soo gudubtaa. Idinkuna waxaad tidhahdaan garweynayo, garweyne xaguu ku arkayba? Aniga garweyne midkaana ma aragne. Baran jaranjaray soo martaa, macallintaasoo la dhaariyay soo martaa. Dabeetana ardaygu hadduu D keeno wuxuu odhanayaa E bay soo qoreen, hadduu A keenana E baan keenay buu odhanaya. Adeer, labadaba adaa keenay, hadday E tihi hadday A tahayba waa qalinkaagii.
Marka koowaad waxaan u hambalyaynayaa runtii gobolka iyo maamula Cabdiwahaab. Cabdiwahaab wuxuu ka mid ahaa aasaasayaasha xafiiska imtixaanaadka. Cabdiwahaab uu naga soo digarogto, dee nimcadan buu ogaaye, halkaa raggii nala dhisay buu ahaayo gudaha ku jiray uhda imtixaanaadka, xogogaalla wuu yahay. Micnaha waxaan uga jeedaan u soo qaatay, ardaydu had iyo jeer xafiiska imtixaanaadka waxbay mala awaalaan, laakiin waxaan dee waxa ka shaqeeya rag iyo dumar firfircoon oo aqoon leh. Waa og yihiin nimankan, way ka warhayaan. Marka micnaha waxa weye waxaan aalaartaa uga dhigayaa, horta bal waxaad ogaataan waxani wax maaha annagu aanu iska soo alifano, waa wax si heer qarana looga shaqeeyo. Midna wakti ha iskaga lumina. Waxaa la yidhi sanadkii horeba waxaa tidhi waxaa lagu keenayaa form four-o, laakiin kumaad keenin. Sanadkan markaan u soo noqdo, Ilaahay baa dee horta qiyaamaha dadka kala xisaabaya. Nin weynoo gadh iyo gafuurlo maalin sanad walba laleeya been baad sheegtayna waa inkaar. Qoladii imtixaanka samaynaysay wuu ogaa Xasan sanadkan gacanun baanaanu isa saarin. Intaasoo sanaa maalin walba nala lahaa been baad sheegtay. Hadda kuwaan imtixaankaba gelin, iminka idinkoon gelin ba waxaad leedihin sanadkii hore waxaad keentee form 2 iyo form 1. Waadeer maadaa galayba maad jirinba sanadkii hore, iminkun baanu sanadkan un baynu ka wada hadlaya. Warqadihii baanu aragnay, warqadaha maadaa aad ba u fahansan, waa kuweed aragtay, waa kuwee. Haddana waxaasoo dhan waa iska nabur gardarro, dhib ma leh. Bal sanadkan ayaynu ku kala baxaynaa hadduu Ilaahay yidhaah. Hadduu form 4 noqon waayo, beertayadii Wajaalaan doonanaya oo falayaaba imtixaan daba laygu arki maayo. Qofku wakti buu haystaa. Waa sida qiyaamaha dhacaysa. Qiyaamaha dee waad ila arkay dambiilayaasha gaalada iyo munaafiqiintu waxay leeyihin Ilaahayow imikaan runtii aragnaye dib ma naloo yar celinaya hanu wax fiican soo samayne. Laakiin intii horey lumiyeen. Waxa weeye adigu imika ha lumin, wakti fiican baad haysataa, inkastoo imika dee kaabiga inoo saaran yahay, laakiin wakti badan baad soo haysatay. Waxa weeye sanadkaa maanta waanu ku dadaalay, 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 dadaalay inuu iska daa 80% baanu u qabanay macallimiintu inay qaarkood 90 ama 100% inay ka dhigeen form 4 hadduu Ilaahay idhaah. Marka waxa weeye markaa ardaydu mid haddayso marka dee su-aashii kugu adkaataaba adiga waa kuu form 1. Mushkiladayna haysataa waxa weeye tii form 4-ku hadday kugu adkaato, a bad worker blames his tools. Iminka haddaad albaabka yari kaa jabay gurigu ood u yeeratideen nijaar, nijaarkaasi hadduuna xariif ahayn oo auna shaqada aqoon uu laakiin dee naf uun wado, waxaa laga yaabaa inuuna aqoonin cabirka musbaarkana haysto iyo halka lagaga qabanayo looxa. Adigoo garab taagan baa waxaad aragtay looxiyo qaar iyagaaba burka dubaha isku dhufta oo faraha iska jejebiya. Markaad tiray war waa sideena, wuxuu ku odhanaya maa taqaana inkaar qabihii iga soo iibiyey masaabiirta ayaa kuwa nooc xun oo Jabaan ah iyo Shiina iyo eeg. Hadda maaha masaabiirtu waxba ma qabto, laakiin yaan waxba garanaynin de isaga Innaga ardadana mushkiladayna haysataa waxa weeye, hadduu su-aasha garan waayo, odayga xumaa garhka dheeraa wuxuu keenay annagii form one garhka noo soo geliye, form two, form four akhristana wuuna yidhi. Hadda form fourkii buu garan waayay ardaygaas, su-aashu waa form four, laakiin isaga de waxaad garan weydaaba adiga waa ku form one. Cadaaladda idinkuna maamulo oo aynu run ku wada dhaqanno oo runta ka sheego. Alayla taasi anay garab martay, laakiin de waa form four bay ahayd sanadka. Marka waxa weeye macallimiintu aad baa looga dadaalay, annagoo waxyaalo badan xeerinayna oo sida covidkii, abaarihii, annagii bari qabannay, bari baan muddo badan soo wareegnay, dabadeeto wax badan baanu soo aragnay, dalkuna iska wada duruuf bu ahaa. Sideedaanu markaa u go'aansanay in sanadkaa maanta ardaydu, waayo waxay form threeyadii nii waxoogaa wagash wagash baad ahaydeen. Haddaad moobilkaa iska daysaan reer Gabileyo, waan hubaa, sidaan wadkayga u hubaan u hubaa inaan qof idinka dhacayn, grade hoosena keenin haddaad moobilka daysaan. Dee haye, maynu karaynaa inaan dayno moobilka? Bahalkan waa laynagu inkaaray. Haddaad daysaan waan hubaa, sababtoo ah iminka markaa waxaanu ogaanay scholarshipyadii, waxaanu ku ogaanay arday A star haysta iyo arday D haysta, waxa maranba inankan A starka haystaa waa toobal caaro, waa dhar aad saaxiibaddaa ka soo qaatay ama saaxiibka waa imtixaanka waa looga soo shaqeeyinoo A star buu sidaa ku keenay. Waxaanu markaa soo rognay hadda kadib, ogaada, scholarship kasta oo yimaada hadda kadib wuxuu noqonayaa isaguna imtixaan baa la qaadaya. Waan idin siin doonaa jaaniskiina, su-aalaha waad weydiin doontaan, laakiin waxaynu ka dardaarmaynaa su-aashu arday ama ardaydii ina weydiiso inaan lagu celin.
Magacaygu waa Ladne Maxamed Xasan. Dee sida waxaan dhigtaa dugsiga Cigaal, waxaan ahay form four, weliba form 4C fasalka la yidhaahdo. Su-aashaan weydiinayo guddoomiyaha waxay tahay, waxaa dhacda ardayda mararka qaarkood warqadda imtixaanka inay qaldanto. Qofku haddii uu warqadda imtixaanka uu intuu arko iyadoo qalada uu bedesho su-aashii, meeshii qaladka uu bedesho, uu ku qorto waxyaabaha, hadday imika kale lambar baaba qalada, lambarkii haddii uu ku qorto isagu ama su-aashu way qaldanto, isnot oo kale ka maqan su-aal ama except oo kale hadduu ku darsado, imtixaankiisa wax ma ka bedelaysaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Rudaa Cumar Xasan. Aad baan ugu mahad celinayaa ugu horreyn guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka iyo ku-xigeenkiisaba. Su-aashaan weydiinayaa waxaa tahay, macallimiinta structureka su-aalaha structureka saxaysa waxaa la siiyaa answer sheet baa la siiyaa. Answerkaa sheetka hadduuna ardaygu ku qorin oo conceptka ka jawaabo, su-aasha ma loo saxaya?
Mudane guddoomiye, waxaa tidhi hadda editionkii hore ayaa lagu soo qaadayaa buugta, balse waxaa la soo saaray edition dambe, kaasina waanu dhigay, annagu waanu dhiganay kaa, kii horena maanu dhigan. Waxaana tiri wasaaradda ismaana ogeyn. Marka iminka haddaan imtixaanka galano ood waqti dambe imtixaanka inuu dhow soo dhow yahay aad sheegtay, maxaa xal anaka noo ah?
Magacaygu waa Cabdiqani Mustafe Maxamed oo dhigta dugsiga sare ee Cigaal. Gudoomiyaha waxaan weydiinayaa laba su'aalood baan weydiinayaa. Su-aashaan weydiinaya waxay tahay, matalan imiga imtixaankii waa lagu soo hordhigay, maadadii waxay ka kooban tahay 7 page. Toddobadii page sidaan iska wada ognahay ardayda badiya way naxay. Macallinkii baa eega ku yidhi page baa ka dhiman, qaladkaana wasaaraddaa lahayd, anigana eeg baa laygu yidhi, anna qalad baan yeeshay, wasaaraddina qalad baan yeeshay. Markaa maxaa xala? Ma qaladkan anigu aan yeeshay ayaa lagaga goosanayaa mise wasaaraddu kii ay lahayd iyo kayga waa la isku miisaamayaa oo discount baa la samaynaya?
Idiin warrabo, waa xaqiiq. Markaan idin leeyahay waxaa ka jawaabaya Maxamuud Ogaadeen iyo macallimiinta, waxaan rabaa inaynu run isku sheegno wixii dhab ah ee fieldka ayay nala joogaan. Su-aalaha imika hadda weydiinaysaan oo dhan badidoodu waxay khuseeyaan moderatorska. Masale moderator waxaa la idhahaa maado walba nin baa ka moderatora. Maxamuud geographigu moderator ka yahay masalan, isagaa mas-uul ka ah sixideeda wixii yimaada, go'aanada haddaba la qaato iyo sida laga yeelo ayaa isagu inooga jawaabayaa. Wixii kabniina haddaad ku qanci weydaanna anaa kabaya, laakiin waxaan rabnaa isagu maadaamuu nala joogo, wuxuu nala joogaa intaan xafiiska imtixaanaadka joogay waanu wada joognay, intaabana madax buu ka ahaa maadadda. Waxa ka dhaca fieldka wuu joogaayo, wuu og yahay. Waxaan jecel haddaba isagoo annagana noo eegayn, idinkaana eegin, Ilaahay dartii wixii halkaa ka dhaca inuu sheego siday wax u dhacaan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan ka jawaabayaa dhowr su-aalood oo aan isleeyahay weliba Daawud waad uga xog ogaalsantao Go'aanka aanu gaadhno baa loo gudbiyaa Daawud. Su-aashii koowaad ee ay Ladniina weydiisay oo ahayd haddii warqadda ama note ay ka maqan tahay ama excerpt ay ka maqan tahay, ilaa ardaygu uu fahmaya waxa uu soo dhigtay, maxaa laga yeelayaa? Waa type error. Type errorkaasi ardayga haddii su-aasha markii la qorayey kombyuutarka lagu qorayey, qolada kombyuutarku ay qaladay ama qoladii set garaysay ay qaladay, su-aashaa jawaabteeda ardaygu ama ha saxo ama yuu sixin, su-aashaas sideeduu leeyahay. Su-aasha labaad ardaygu ina weydiiyey, Ridwaan baa wuxuu ina weydiiyey haddii ay possible answers kale leedahay intaa mark schemeka ku qoran mooye. Dee macallimiintii aanu u qaybinaynay jawaabuhu ayaanla iyo way joogaan. Jawaabta meesha ku qoran waxaa ku hoos qoran any other relevant answers. Su-aal kasta oo possible answers ah oo jawaab u noqon karta su-aasha oo uu ardaygu keenaa, ma aha shuruud intaa ku qoran answer schemekuunbaa lagu saxayaa, ma aha. Jawaab kasta oo sax ah oo su-aashaas sax ku ah wuu leeyahay. Marka ugu horeysa ee imtixaanka la set garaynayo waxaa laga ilaaliyaa oo laga saxaa oo dib loogu noqdaa su-aashaasi miyay leedahay intaa aynu qornay waxaan ahayn oo possible answers ah. Laakiin hadday dhacdo, waa bini aadmi waxa sameeyey, hadday dhacdo oo uu ardaygaasi jawaab saxa qoro, jawaabtaa saxdaa waa loogu saxaya. Su-aasha saddexaad waxayna weydiiyey Cabdiqani, su-aasha ah haddii pageska markaan tirsanaya ardaygu waxaa laga yaabaa inuu yaro khalkhalo oo meesha sideed page tirsan la yidhi uu toddoba markuu tirsado way ku dhantuunisiidaa, page uu ka maqan yahay. Hadhow marka la saxayo waxaa la siiyaa ardaygaasi chance baa buu leeyahay, laakiin ha ku daganinoo hays odhanina hadda page maqanna qariya. Ardaygaasi pagekaasi waxaa la yidhahaa imise marks buu ahaa, wuu ka maqan yahay. Xafiiska imtixaanaadkaana qaladkaa lahaa markii la isku dhejinayay, page kaa maqan markiskiisu imisuu ahaa? Markaasaa la yidhaha waa 10, tobankaa siiya. Saddex su-aalood baa ku yilo min saddexa. Page kaa maqan su-aalihii jawaabihiisii intii marks ee uu lahaa ardayga waa la siiyaa si cadaaladda ugu dhowaado. Su-aashii waxaan ka soo booday ay ina weydiisay ardayeed, manhajka cusub iyo kii hore. Manhajka cusub haddaad akhrido iyo haddaad kii hore akhrido, horta imtixaanka waxaa laga sameeyey sanadkan siduu guddoomiyuhu sheegay manhajkii ugu horreeyey. Manhajkaa ugu horreeyey iyo ka dambe waxay ku kala duwan yihiin, kan dambe waxbaa laga saxsaxay ama laylisyo ama waxaa lagu kordhiyey casharo ka maqnaabaa lagu soo kordhiyey. Casharkaa ku soo kordhay imtixaanka kuma jiro.
Magacaygu waa Meel Ismaaciil Cabdi. Guddoomiye, waxaan weydiin lahaa ardayda mar kasta horta waxaa nagu celcelinaya kalsooni. Ardaygu waa inuu kalsooni yeeshaa, waa in imtixaanka markaad gelaysid aanad wax qish aanad qaadan. Laakiin waxaan arkaynaa ardaygii qishka qishay inuu maanta naga sarreeyo, ardaygii iskuulka ugu sarreeyey eenu hubnay, eenu maanta aanu leenahay ardaygaasi dee haddii imtixaan la idhahdo isagaa noogu horreeya oonu hubnay oo xagga hoose tegaya. Taas maxaa markaa lagu xallin karaa amba xal u ah?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore aad baan idiin wada salaamay, maamul iyo macallin iyo arday iyo kullu. Guddoomiyaheena imtixaanaadka waxaan weydiinayaa wuxuu noqon doonaa hadduu ilahay dhada laba su-aalood oo isku sidkan. Ta koobaad waxay odhanaysaa, waxaa jirtaa arday markaa tusaale ahaan maadooyin ay ku dhiiranayeen inay marks fiican keenayaan ay ku dhacdo, ay timaado markaa inay maadada ay ku dhiiranayeen inay islahayn wax wacan baad keenaysaan ay wax hoose ka gasho, maadooyin uu ka yar yabaalsanaayo islaa waad ku hooseynaysaana uu dhibco markaa aanu filayn ka keeno. Marka waxaanu doonaynaa xafiiska imtixaanaadku inuu naga jaahil tiro istaba markaa waxa keena. Tan labaad su-aashu waxay noqonaysaa xagga curisyada marka laga hadlayo, qoritaanka curiska, hadday tahay Soomaaliga, hadday Carabiga tahay, hadday Ingiliishka tahay, paper 1 iyo paper 2, sida lawada aynu wada ognahay markaa dhibco fiican baa lagu bixiyaa xagga cid arday oo loo dhigo markaa ama manhajkeena ku jirta 1 ilaa form 4 qaabka loo qoro, hadday curis Soomaali tahay, hadday Ingiliish tahay, languageska kala duwanna ma jirto. Taana bal waxa idinka diyaarsan baanu u baahannahay. Intaasaan kusoo kobaya. Wasalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu baan ilaahay marka u horeysa. Su-aashaydu waxay tahay, waxaan weydiinayaa guddoomiyaha. Guddoomiye, waxaan ku leeyahay waxaa jira macallimiinta qaar adag markay imtixaanka ardayga la ilaalinayo iyo qaar fudud markay ardayga imtixaanka ilaalinayaan. Maadaamay taasi jirto, dee iyadoo moobiladiina aad tiri moobilada hala joojiya, moobeel la soo qaadan, taas si cadaalad ardayda loogu sameeyo, Iyadana maxay niiga yaala macallimiinta ardayda qaarna u sii daynaysa inay wax qishaan, qaarna ku adkaynaysa, maxay niiga yaala?
Mudane guddoomiye, su-aashaan ku weydiinaya waxaa weeyaan, imigoo kale waxaa jirta sanadadii aan soo dhaafnay, form 2-gii iyo form 3-gii, waxaa jirta maadooyin uu koroonuhu naga soo dhex galay baa jirta. Maadaama aad tidhi maths-ta iyo Englishkuna ay leeyihiin paper one, waxaa jirta inaa lagu soo qaado basic-ga. Marka waxaa jirta iyaduna in aynay xagga ay jiraan casharo aanaa dhammayn oo naga soo galay koroonuhu. Marka casharada form 2-yada iyo form 3-yada iyo kuwa koroonaha maxaa laga yeelayaa, maadaama aana macallimiintii dugsiga iyo maamulkii iyo wasaaraddiina aanay ka hadal?
Bismillahi raxmaan raxiim. Labadan ugu dambeeyey, qiska maxaa u xala? Horta waxa weeye wax wada logic oo caqligalaad meesha ka soo jeediseen. Xalku waa kanaan isla doondoonayno. Waxa keenaya inankii xariifka ahaa inuu keeno D, kii aan kalaaskaba imanayna oo ee keeno. Waan igii sheego, waa bahalkan inkaartan, waa moobilka xor noqdo oo ardaygii moobil la soo baxa, ardaydu tiraa macallinkani moobil buu sitaa, iyaa odhan kara dee waa sidaas. Haddaba waxa weeye ii kaadi, mar haddaan taa la odhan karin, weligeed darayadaasi way jiraysaa. Marka adeer, waxa wey qiska xalkiisu inaynu ka wada shaqayno weeyey, laakiin haddaanu ogaano waa nagan scholarshipkii ka dhignay adeer in imtixaan laga qaado, markaa ardaygii xariifka ahaa kaasuu ku gudbayaa. Taa halkaasaan kaga baxayaa. Ta kale waxay ahayd ilaaliyayaasha. Horta inkaar allaha ku rida, kaasi macallin maaha, waa macallinuyaal. Horta xafiiska imtixaanaadka macallin kastoo wuxuu qabanaya kitaab baa gacanta loo saaraa. Kitaabka qur-aankaa wax ka weyn lama jiro. Waa midaan Ilaahay u xil qarin, macallin xumana weeyi. Waxa weeya intii tabarta waanu dhaarinaa inuu ardayda Somaliland meel kasta ha joogee kolkaan wax ilaalinayaan iyo supervisoriska qaadayaba inay daacad ka ahaadaan. Moobiladan aanu qishka ku qabanno in kulahaa ilaa 2000 oo moobil baan haynaa, mid walba imtixaanka ugu dhex fadhiyaa. Mid baaba waxa nagaga soo baxay nin macallina ayaa wuxuu ardaydii leeyahay: dee waanigii sida fiican idinku shaqeeyey, way ninkii Ilaahay, way ninkii farxay alle. Ilaahay waxaad ii baridaan inuu Ilaahay iga farxiyo. Inkaara la kugu rid, man qashanaa falaysa minaa buuba Nebi Maxamed yidhiye. Xagguu Ilaahay kaga farxin? Cadaalad darro tii ugu xumayd buu sameeyey, ilaa qiyaamahaba la haystaaye. Horta dee inkaartaasaa ina haysata, waa macallin. Markaa kaasoo midhan baa ka mid ah, markaa ha isku hadlaynina. Okay, waxaa soo hadhay derajadaan idiin sheegaya. Horta qaladkaa hadday qolada saxaysaa dee samayso, dembiga iyagaa leh. Sababtu waa maxay? Annagu gradeka uu ku qorayay su-aal walba waxaa lagu bixinayaa warqadaadana. Masalan eeg hadda, inta badan warkaa waa la sheegaa, bal waxaan rajaynayaa haddaad haysaan arday noocaasoy ku dhacday in ku warqadihiisii baa la tusi, isagoo ka shaqeeyey baan tusayaa, samboornahan ka qaaday 50-ka milyan warqadood waan baaraynaa anigu. Laakiin waxaan ogahu qiila waqaala inay tahay. Su-aashan jawaabteedii waanu u dhiibnay macallinka. Siday ku dhici kartaa markaa ardayga waxaad leedahay su-aal walaba garani, markiskan ayaa la iska siiyey, markis aanu keenin? Marka that means macallimiintan wax saxaysaa ma indhoolayaalba? Ma de anu maan fahmintaa? Warde ka jawaaba.
Nahay aniga iyo Ayaanle iyo Aws iyo Cabdiwahaab iyo Liibaan iyo aanu uga xogaalnahay. Warqadda ardaygu leeyahay, macallin waliba wuxuu saxaa hal su-aal. Macallinka saxaya, hadduu macallin keliya warqadaada saxayo, waxaa la odhan lahaa wuu siiyey. Laakiin hal su-aal oo ka mida structureku hadday 10 su-aalood tahay, 10 macallin baa kala saxaya. 10-kaa macallin ee aan magacna ma leh oo ma garanayaan cid ay saxayaan. Maadadii jugraafiga ee Somaliland oo dhan baa bogos la isugu keenay oo madaxii ka maqan yahay, magacii iyo iskuulkii iyo rolla markiiba koodh xafiiskuu noogiyo oo annagu aanaan ogeyn baa ku yaalla oo hadhow la isla doonanaya. Marka maadada jugraafiga ee Somaliland ka u bareeyey ilaa ka u galbeed ee laga soo qaaday kartoonka la isugu keenay, dee magacuu macallinkani ku saxayo oo ama heblaayo ama hebel uu garanayo kuma yaallaan. Su-aasha waanu dhaarsan yahay oo marka ugu horreysaba oo kan Ayaanliya way wada joogaane. Marka ugu horreysa waxaa la yidhaha inaad daacad ka tahay kitaabka gacanta saar, liyadmaina qalbu. Marka uu saxo 10-ka su-aalood ee structurekaa, 10 macallin baa kala saxaya. 10-kaa macallin markay saxaan, saddex moderator baa isdaba jooga oo waxay jeegaraynayaan Ardaygan markiska la siiyey sax ma yahay? Ma waxbaa laga dhimay mise waxbaa loogu daray? Qalimaanta aanu haysanaa way kala gedisan yihiin oo macallinka saxayaa qalin cas buu haystaa, moderatorskuna waxay haystaan oo qalin dooga. Waxaa ka sii dambeeya macallin la yidhaha checker oo qalin madow haysta. Wuxuu eegayaa un totalka numberkan ardaygan ma waxbaa laga qalday. Waa imise jaran jaro? Waa saddex jaran jaro. Saddexdaa macallin markay iska daba eegaan markiskii uu ardaygaasi lahaa, si loo yidhaa markiska malaa waa kutirikuteen una markis waanu lahayn baa la siiyey, uma malaynayo ama imay soo marin manay dhicin. Horta ta markisku iyadu waa caynkaasoo wax la qaldi karaba ma aha. Multiple choiceku hadday 20 tahay, waxaa laga yaabaa in laba macallin min 10 ay saxaan, waa suuragal. Laakiin structure markay tahay, su-aal walba hal macallin baa saxa. Ardayow, maantaynu chance haysanaa, fursadda aanu uga faa'iidaysanaya. Labada qalin ee lagu shaqeeyaa waa qalin buluuga iyo qalin madow. Waxaa kaloo la weliba waxaa wanaagsan haddaad helayso qalin buluuga, maadaama uu qalin madoobi ku jiro sixidda.
Iyo tuuga kaga jirayaa hadday su'aali kaga jirto, idigu qudhub xaasidnimada iyo bakhaylnimada iska daay. Dee haddii su'aal kaga jirto tuuga ama tirigood qalado, ma cirkiiyo dhulkaa gubanaya? Waxa weeye markaa waxaan ka wadaa, horta eeg, waxaan horta u fahmay inantaa su'aasha ayna weydiisay waxa istiri qoladan hadda yar dawakhaanoo ha yidhaahdaan su'aalahaas kumaba jiraane, waxa ku jira kuwa noocaasa oo waa sida laysku yar xado. Halkaas horta comment badan ka bixin mayno, laakiin tiriiga iyo tuuganaad sheegaysaan sanadka buugtoodu goobta imtixaanka lagu samaynayo way ku liiteenba.
Alxamdulilah, horta aad baan idinku hambalaynayaa inaad waxa weeye su-aal aad keenteen oo aad maamulkiin iyo madaxdii xafiiska imtixaamaadka qaranka aad weydiiseen. Laakiin su-aalaha qaarkood malaha waxaan odhan lahaa malaha adigoo de adigaba dhex joogay inay adigu weydiiyaan bay ahayd baan isleeyahay. Su-aalaha imika waxaa ku jira oo ka mid ahaa arrimo ku saabsan curusyada iyo compositionada. Halkaa maanta waxa weye macallimiintu luqad oo dhan way joogaan. Libaan Cumar wuu joogaa, Sheekh Maxamed Cumar wuu joogaa, Ismaaciil wuu joogaa ama Cabdifataax Axmed Ismaaciil, anigii waan joogaa. Horta su-aashaasi su-aal meesha qabanaysa may ahayn. Sabab baan idin sheegaya. Waxa weeyaan cidda wax bartaa xafiiska imtixaamaadka ma aha. Teaching iyo testing baa la kala idhaha, teaching iyo testing. Teachingka iskuulkaa leh, wasaaradda waxbarashadu manhajkay soo dejisaa, manhajkana cidda fulisa waa iskuulka, xafiiskuna testing buu leeyahay. Marka waxa weeyaan haddii compositionka sida loo qoro ama curiska soo qoro, haddii aanad weli aad wax ka yaraas leedahay malaha waxba sideedu uma fulin, annaga ayaa xaq noogu leedahay, xafiiska imtixaamaadka xaq ugu leeyahay. Taa iyadoo hortaa la ogaado. Waxyaalaha kale ee kulley meesha su-aalo fara badan fara badan baa yimiday. Daawsuu idiin sheegay, 16 sannadood baan anu ka shaqaynay xafiiska imtixaamaadka. Afartaa sano idigu dufcadii, waxaad dufcaddii afraad ee secondary ka baxda, afartaa sana ka soo maqnay ilaa 2018kii hawshaas mar gacanta ku haynay. Waxyaalaha aad garan weydaan dee waxa weeyaan eed inta kaga bogan weydaan, annagii bilaahay laakiin dhexdhiga wax tira saas hadday dhacdo maxaa la yeelaya, annaga ayaa hawshaa idinkaga filan. Idinkuna hal arrin qabsada, hal arrin ogaada: guddoomiyaha xafiiska imtixaamaadku waddankoo dhan buu guddoomiye u yahay. Suurtagal maaha qol kasta oo lagu qaadayo imtixaan inuu joogo, suurtagalo maaha. Uu dhaariyaa. Anu waan idiin sheegaa, waxaan idhahdaa waxa weeyaan dhaarima qulunto. Waan dhaarsanay maanta haddii idinka waxa weeyaan la idhahdo imtixaan saa uu sheegayo ama ilaali la idhaahdo, ka idinku adag baa noqonaya. Soo iskuulka ima waxa ima tirnaysaa maamulihiina ma yihi. Waxa weeye nin walba saasaa loo dhaariya. Qof waxa weeye dee Ilaahay lagu dhaariyo oo qalad sameeyeyna xafiiska imtixaamaadkana looma aaneeyo. Dee Ilaahay abuuray iyo isagii baaba is hortaaganba. Innaga mid umaa inoo badana maanta guddoomiyahanaa la maragsanaya. Guddoomiye, waxaan hore yidhi waxa weeye hortiin may soo taagan, waxaan idinku ducaynayaa maydin. Waxaan Ilaahay waxaan ka baryayaa baan ku yidhi ardayga dadaalay dadaalkiisii ku shaqo tagay inuu Ilaahay gacantiisa wax roon geliyaan idinku yidhi. Mid kalena waan daba dhigo, waxaa tiraa macalin ka daa. Mid kalena waan daba dhigo, waxaan idhi ninka isaguba aan shaqaysanayna berrina doonaya dhibco sare, Ilaahu kaana qabo baan idho, ka daa baan igu tiraahda. Ma inaan idinku odhan maantana Daawdo taabu kula hortaagan yahay inaanay ardayga wanaagsan iyo khaayinku inaanay meel ka soo wada dhicin. Intaa imika aad haysaan ee waktigaa la doonaya inaad ka faaidaysataan, aqoontii laydin dhigo way idinku filan tahay.
Macallimiinta wax idin dhigayay, macallimiin very qualified wax idin dhigayay. Dee haddii xaggiina aad idinku waxa weeyaan aad wax ka wadi weydaan, laliisha xafiidku ma laha. Midna waan sheegaya, guddoomiye, waxaan jeclaa xafiiska inaan uga marakaco, Ilaahay uga ogyahay in alla intaa arday soo baxayseen iskuulka mas-uulka magaca guudaan lahaa. Ardaydu ardayda ugu kala say u kala waxa imtixaankaanu qaadnay inta badan u kala sarreeyaan bay u kala sarreeyeen imtixaamaadka xafiiska imtixaamaadka. Way dhici kartaa maadaama ardaygu naxay oo kii ku xigay uu dhaafo, way dhici karaysaa, laakiin assessmentka uu xafiisku qaadaa waxaan odhan karaa 99% waa accurate, waa sax weeye. Hanti intee leeg baa la gelinayaa warqaddaana ayar? Macallin baa hal su'aala saxaya, warqad oo dhan ma aha, su'aal keliya iyo macallin keliya saxaya, oo markuu saxana weliba uu sii geynaya co-moderator baadhaya, oo moderator maraya, oo marka dambena checker maraya, oo haddana kaalin maraya. Intaasoo gacmood oo Ilaahay dartii lagu dhaariyay baad ka horaysa. Idigu horta taasi kalsoonida qabsada, yaan laydin qaldin. Mid keliya un baan doonaya un anugu guddoomiyuhuna uga leeyahay tahay inuu idhaahdo shaqaysta idinkoo faraxsana xafiiska gala, shaqaysta idinkoo faraxsanna gala qolka imtixaanka.
Sida Cigaal, su-aasheedu waxay khusaysaa, guddoomiye, ma muhiimad ma idiin kala leeyihiin oo miyaad maxaa inay door kala door bidaan iskuullada privateka iyo kuwa publica, hadday noqoto sixidda imtixaanadii, hadday noqoto supervisor la dirayaba?
Horta ardaygaasi waa arday tacliinta ku fiican psychologically. Werwerka yacni eeg, su-aashani way qoto dheer tahay. Waa waxa weeyi waxaan kaloonu sugayn oo dhan uu dareensanya, laakiin waxa isaga ku taagan war kolle waxwaad keeniye waa private, xaggaa inooga riixa arbaa la yidhaahdaa. Dee dhaar ma raacin karo, waxaan ka dhaartaa ma jirahan, is aamino. Weligeed may dhicin, dhicina mayso. Hadday wax waliba dhacaan, annaga arday waa noo arday, ama public ahaw ama private ahaw. Waa baabacadaasoo tima ka soo baxaan in la yidhaha publicgaa dhaafiya privatekaa waa habeenkii xalow tegey. Taa haba ka werwerin, adeer.
Jugraafigan ka mas-uula ardayga ugu bareeya iyo ka ugu galbeedeeya, public iyo private ma kala aqaano. Kartoon unbaa lagu wada ridaa, kartoonkaa lagu wada riday weyn unbaa la soo hordhigaayo. Jugraafiga waa kaasa saxa unbaa la idhaa, macallimiintu baan u qaybiya. Sidaa aan ku gudbiy unbaa tabulation kale lagu geliyaa. Maba kala naqaano private iyo public waxa aanu saxayno.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ayaa waxaan samaynaynaa, waxaynu ku kala tegaynaa, horta waan isku ducaynaynaa, idinkana dadaal baa idinla gudboon. Annaguna waxaad sheegaysaan oo dhan waan ka faa'iidaysanaynaa, oo dhaliilaha aad sheegaysaan ragga badidooda halkan bay joogaan, wixii jirina waan ka faa'iidaysanaynaa. Marka Ilahay horta waxaa idinka baryayaa inaad noqotaan kuwii guulaysta oo mustaqbal fiican leh. Waxaa kaloo Ilaahay idinka baryaynaa inaad kalsoonida kuwa ku dagaal gala kalsooni inaad noqotaan, qalinkaaga iyo warqadaadana ku kalsoonow. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa meel xun inayna joojin, inuu Ilaahay meel fiican idin joojiyo, inaad ka mid noqotaan ardayda mustaqbal kale ee dalkan iyo dadkan wax tari doona, hogaamin doona. Ilaahay ha idinka dhigo. Ardayda Somalilandna waxaan u rajaynaynaa guul, waxaan u rajaynaynaa inuu Ilaahay guul sanadkan uga dhigo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa ardayda Somaliland sanadkan inay sanadkii farxaddooda noqoto. Markaa saasaynu isku ognahay iyo qalbi wanaagsanaan. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Daawadayaal, intaasi waxaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii gaarka ah ee aad kala socoteen, kaasi oo su-aale iyo jawaab ahaa oo guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Daawud Axmed Faarax ardaydu ay su-aalo toosa weydiineysay, isla markaasina guddoomiyuhu uu uga jawaabay. Horaanta bisha lixaad ee sanadkan 2022 waxaa la geli doonaa sanad dugsiyeedka imtixaanaadka dugsiyada sare iyo dugsiyada hoose dhexe ee standard eightka iyo standard fourka, kaasi oo la geli doono horaanta bisha lixaad oo inagu soo food leh. Tan iyo intaanu barnaamijkan barnaamij la mida aanu idiin soo gudbin doono, dhammaantay waxaanu idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.